العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jiray kelimadii ku saabsanayd sharxu qaacidati takfiir cinda alfuqahaa. Shan masalaynu soo marray shalay iyo maalinkii ka horreysay. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa mas'aladii lixaad ba ila tahay, mise tii shanaad wey? Masaladii lixaad inay taan filahay. Masaladani altakfiiru bitasriix aw atakfiiru watakfiiru billaazim wa ma'aali alqowl baa la yidhahdaa. Haddaynu soo maray xadd ulkufri iyo anwaacu lkufri iyo maxaa kufriga halkee laga qaadanaya, daliilkee lagu dhiso kufriga iyo takfiirka aynu soo maray, iyo lafdulkufri nusuusta markuu ku soo arooro maxaa qaabkee loola dhaqmahayaa iyo tacaamulku see noqonaya aynu soo maray. Hadda waxaynu gaadhnay masaladii la odhan jiray altakfiiru bitasriix watakfiiru billaazimi wa ma'aali alqowli aw alficl. Masaladan marka la af soomaaliyeeyo, ruuxa laba mid unbaa lagu takfiiriya: hadal cad oo ku dhaco gaalnimo ah, ama fal fii xaddi daatihi kufriga gaalnimo ah oo uu ku dhaca inaad ku takfiiriso. Falkuu sameeyey fii xaddi daatihi baa gaalnimo ah, ama weedha uu ku hadlay laftirkeedaa gaalnimo ah. Kaas marka atakfiiru bitasriix baa leedaha, ama kufri sariixa ama kufri musaraxa, iyo atakfiiru bitasriix baa loo yaqaana. Iyo in aad tidhahdo ruuxu waxaad ku hadashay ama aad samaysay fii xaddi daatihi kufri ma ahe, laakiin kufri baa ka laazima ama ka dhalan. Kaasna waxaa loo yaqaanaa atakfiir bima'aali alqowl aw bima'aali alficli, ama waxaa lagu magac dhabaa atakfiiru billaazim, bilaazim almadhab, ma'aalu alqowl, laazim almadhab baa la yidhaahdaa. Ruuxu wuxuu asagu sameeyey malihid gaalnimo weeye, laakiin waxaad leedahay hadalkiisa waxaa ka dhalan ama ka ratibmi gaalnimo iyo kufr. Masaladaasa marka aynu marka tilmaamaynaa in ayadu marka atakfiiru bitasriix laysku takfiir haddee muran ma laha, wixii waa gaalnimo cad. Falkii aad samaysay ama weedhii kaa soo baxday baa gaalnimo ah. Nin walba marka madhabkiisii buu mari, aynu soo marray maalmihii inoo dambaysay. Ee hadda waxaa weeye masalada takfiiru billaazim wa bi'aal alqowl baynu u gudbaynaa. Waa masale aad loogu dagaalamo, macrakatu aqdaam wey, waana masala inzilaaqaad badan baa ka dhaca, waa masala caqadiya min almacaarik alcaqadiya weeye. Waxaana looga jeedaa macnaha aynu sheegnay Soomaaliga ah. Haddaynu wadaadaha qaybo ka mida soo qaadno tacriifkooda markay ka hadlaayaan midka asaga ah, Ibnu Rushd Alxafiid wuxuu leeyahay: wa akharu ahli albidaci inamaa yukafaruuna bilma'aal, wakhtalafa qowlu Maalikin fi اtakfiiri bilma'aal, wamacna atakfiiri bilma'aali anahum laa yusarixuuna biqowlin huwa kufrun, walakin yusarixuuna biaqwaalin yalzamu canha alkufru wahum laa yactaqiduuna dalika alluzuum. Bidaayat lmujtahidka mujaladka afraad 425, nushadan uu taxqiijiyo Subxi Callaaq buu sidaa ku yidhaahdaa. Sidaasoo kale waxaa maray alimaam Cali bn Ismaaciil Abyaari fii sharxi Burhaan fi usuul fiqi, mujaladka asaguna labaad, safxada 938 ilaa 39. Inahaasaa marka loo yaqaanaa atakfiir bilaazim wama'aali alqowl, saasaa looga jeedaa. Tusaale haddayn ka bixinno si wax u caddaadaan, nimankan weliba madhabkan dadka ku takfiiriya axnaafta u badan waynu gaari doonnaa, inta ahlu sunnaha ah ama sunnada u nasab sheegata axnaaf baa u badan. Nin Xanafi ah oo caalimoo sheekh ah baa nimay qaraabo yihiin yaa nin kale kab intuu ka qaaday buu u diiday. Kab buu ka qaaday ama waa ka qariy ama uu ka dafay, kadibna wuu ku inkiroo ku ciyaaray. Wiilkii ooyayaa u tegay marka sheekhii faqiiha ahaa, yaa saa kuu galay buu ihi. Hebel baa saa ii galay. Hebel wuxuu ihi waa kaafir, waa gaaloobay. Maxaa jira? Liannahu istahaana bilculamaa, culammadii buu fududaystay. Waman istahaana bilculamaa istahaana biاlnabiyi wاlrasuul, waman istahaana bilrasuuli istahaana bilmursili.
Waman istahaana bilmursali faqad kafar. Warka waad fahanteen bay la tahay. Wuxuu ninka kabta ka qaaday wiilka aan dhalay adeerku ahaa aniga igu xidhnaa, isagoo og inuu ina sheekh yahay ama sheekh adeer u yahay, ninka ku ciyaaray, ninkaa culummadiibu fududaystay oo dhayalsaday oo ku ciyaaray. Ninka culummada fududaystana shareecadii ay xambaarsanaayeen buu fududaystay. Ninka shareecada fududaystana rasuulkii lala soo diray buu fududaysto oo quudhsaday ama daraabay. Kenyaati baa tihiini. Ninkii rasuulka daraabana mursilkii soo diroo alluu daraabay, faqad kafar. Wadaadku hadda wuxuu leeyahay waa gaaloobay ninkan, laakiin muxuu ku gaaloobay? Falkuu sameeyey ayaa waxaa ka dhalan gaalnimo, laakiin ma laha waxaad samaysay baa kufri ah. Ma'aalul qowl kaasaa la yidhaahdaa. Waxaa amtilada caanka aad loogu qosla ka mida isaguna nin faqiiho xanafi ah oo nin qaadi ahaa ayaa loo keenay nin la yidhi wuxuu caayay dowladda, sultaanulmuslimiin buu wax ka sheegay. Ninkaasna dhib ka qabsada wuxuu ahaa nin shacabkii bulshada ka mid ah ayaa waxaa dulmiyey nin dowladda u shaqeeya, khilaafa alcuthmaaniya u shaqaynaya baa dulmiyey. Nin waali ahaa ama uun adugu xisbo ahaa baa dulmiyey. Markaasuu yidhi waxaad igu samaysaa waa dulmi, xadgudub iyo dulmi baad igu samaysaa, aniguna madluum baan ahay. Ninkii waaliga ahaa ama amiirka ama xisbada ahaa wuxuu yidhi haddaba aniga dulmi ii tiirisay, anugu waxaan ka tirsanaya dowladda xubin ka midaan ahay. Aniga istikfaafkayga iyo waxaan sameey in dulmi lagu sheego waa istikfaaf iyo dulanku sheegid dowladdii sultaanulmuslimiin. Waman istahaana bisultaani lmuslimiina istahaana mima cadamahu allah wa karamah. Shay alla weyneeyey oo la ixtiraamay buu ninkaa fuudaystay, waana kaafir. Qaadi baa arrintii loo geeyey. Qaadigii iyo ninkii xisbada ahaa iyo ninkii la dulmiyey miskiinka ahaa gartii baa la qaaday. Wuxuu yidhi maxaa tiri? Ninkana waxa igu sameeyey igu xadgudbankaasna dulmi baad igu samaysay, waana anuu madluum baana, adna daalim baa tahay. Kadib muxuu ka dhiraandhiriyey? Wuxuu ka dhiraandhiriyey suldaankii muslimiinta ayaa anugu ka tirsanahay, khadamkiisina ahay shaqaalihiisii. Ninkii shaqaalaha xagxagtana dowladdii buu xagxagtay, dowladda ninka xagxagtana muxuu ahaayey wuxuu alla weyneeyey oo mucadam mukarama oo meel kaga dhacay. Waman istahaana mima cadamahu allahu faqad kafar. Qaadiga baa xukumay ninka inuu kaafir yahay. Qaadigii baa garta qaaday, wuxuu yihi murtad baa tahay, laabudda min atajdiidi biliimaani waalislaam. Markaasuu ashahaatay, tawxiidka dib u soo galay, islaantii fasakh ka dhacay, wixii murtad laga ratibay oo dhan buu ka ratibay. Howlaha noocaas maxaa loo yaqaana? Takfiir bilaazim aw bima'aali alqowl, ma'aalu alficli iyo wixii la halmaalay. Waxaa ka mid ah qolyahan muctasilada iyo nufaatu sifaat iyo mucatilada ahlulxadiidka, markay ay weerarahayaan waxay dhahaan muxuu waa mujasimo, mujasimo weeye ahlulxadiid iyo asxaabu alxadiid. Maxaa jira? Liannahum waxay sugeen sifaat, sifatu alcilmi, alqudra, albasar, alsamc bay alla u sugahayaan, culuwullahi calaa carshi, alistiwaa, majii iyo nuzuul, sifaat. Sifaadkoo la sugana waxaa ka dhalan tacadud almawsuufaat. Mar haddaad tacadud mawsuufaat sheegteenna waxaad qabtaan tacadud alaaliha. Waman qaala bitacadud alaalihatina waa mushrik, idan kafaratihi. Asxaab alxadiis saasaa lagu takfiiriyey, niman baa ku takfiiriyey jahmiye muctasila iskugu jira. Ayaga muctasilada waxaa ashaacira ku takfiirisay in ka mid ah, kulligood ma wada ahe, waxay ku takfiiriyeen waa inaga soo marray muctasila, waxay leeyihiin Ilaahay waa caalim, waa qaadir, waa khaaliq, waa raasiq, way ogol yihiin, laakiin lahu alcilmu walsamcu walbasaru walqudratu ma ogolo. Markaasa waxaa lagu yidhi nin mar haddaad magaci ogolaateen, kownuhu caaliman qaadiran khaaliqan raasiqan ogolaateen, ictaraftum biاlismi wa ankartum asifa, oo sifaday diideen, taa macnaheed waa maxay? Waa inkaarun lilismi, lannahu sifadu axkaamteeda asmaadaa ka mid a, ama isimku axkaamteeda sifadaa ka mida. Ninkii magaca ogolaaday magacu wuxuu ku dhisnaana diiday. Haddaad tir hebel waa geesi, geesi waa shujaac, Markaasaan ku ma geesinimuu leeyahay oo laga helaa? Ma nin qalbi adagba? Ma qalbi adkoo geesinimo kuma jirtee, laakiin geesi weeye. Ma lagaa dhegaysan? Ilan waa shujaaci, waa magacii. Ashajaacana waa maxay? Waa sifadii iyo masdarkii wax ku dhisnaayeen. Haddaad nuxurkiiba diiddo iyo wasfigii aad diiddo, magacana ogolaato, nin sifadana diida magacana diiday baa tahay, kaafir baa tahay. Dhinac ashaaciru muctasila halkaa ku galeen. Yacni howlaha layska ratibahayo ayaa laazim loo yaqaana. Intaa inaad fahanteen beelata waa ka soconay. Culummadu marka qadiyadaani waxay iskugu khilaafeen afar qowl. Ma bannaan tahay in laazimu alqowl aw ma'aalu lmadhab ama altakfiiru billaazim shay bannaan ma yahay mise maya? Afar bay iskugu khilaafeen. Madhabka koobaad wuxuu leeyahay ruuxu waxaa un lagu takfiirin karaa laba qodob keliya. Laasimku dalaalaadka saddexdaa, dalaalat almutaabaqa iyo tadamun iyo iltizaam, baan yaan isku ogeyn. Ruuxu hadalkiisu wuxuu keensanaya ee uu xambaarsan yahay walow jus'iyan oo tadamunka loo yaqaan, iyo wuxuu daboolahaya xarfan bixarfin uu ku fadhiisanhaya mooyeene, waxaa ka dhalan doona ee caqliga ee dihniga ah ee laaxiqiga ah cid laguma takfiirin karo. Gebi ahaanba waa madhab asxaabi alxadiid wa ahli sunna waljamaca wa jumhuuri ahli alcilmi min shatta almadaahib. Jumhuur culamaa'i almuslimiin ama ahlubidac ha noqdeen ama sunniyiin ha noqdeen, waxay isku u badan yihiin inaan ruuxa muslimka lagu takfiirin karin laazim alqowl, ma'aalu lmadhab, hadalkaada waxa ka dhalanaya ka ratibmaya aan lagu takfiirin karin. Madhabkaasi marka waa madhab caan ah oo adiladiisu ay bannaanka taal. Maxaa yeelay laazimu almadhab aw laazimu alqowl waxay leeyihiin iltizaamka iyo lusuumka farqi baa u dhexeeya. Ruux wuxuu qaayiba ee uu qaato ee uu aaminsan yahay ama uu sameeyey ee falkiisu uu ku fadhiyo ama hadalkiisu uu daboolayo ama uu aaminsan yahay baa lagu takfiiriyaa. Laakiin waxaani waa wax ka laasimahayo, waa laga fahmi karaa hawshaada. War ma lafdigaygaa tusahaya dalaala lugawiya? Maya. Mar haddayn dalaala lugawiya ahayn, mutaabaqa ama ha noqoto ama tadamun ha noqotee, addalaala alcaqliya adihniya waxba laguma takfiirin karay taagan yihiin. Maxaa ruuxa marka loo sheego dalaalada caqliga, iltizaamiga, laaxiqiga loo sheego, luzuumiga loo sheego, urba inkiraa laga yaaba. Waa inagii mitaal soo hormarinay culummadu inay ka niqaasheen xilligii Mucaawiya niman yidhi Kacab bna Ashraf alyahuudi khadri iyo ballanfur baa lagu dilay. Intii loo tegey oo la yidhi waxaan ka rabnaa raashiin oo Maxamed diinkiisi baa nagu cuslaaday oo culaysyo badan baa na saaray, zakawaad iyo sadaqaad baa la iska rabaa, carab oo dhan baa iskugu kaaya tagtay, culays baa na saaran, ee adugu raashiin iyo xoogu badara na daymi. Oo haddana la yidhi madaxaadu waa carfaya, balanu ursanno, oo cabbaa loo seeta sandareera daadiyey. Markuu lala fogaaday baa madaxa la qaaday, markuu isdhigtay ayaa la gowracay. Nin la yidhi war iskeensi hebelow ma ahayn, nin cahdi iyo ballan ku jiruu ahaa, xoogo waa idab daroodo oo aflagaada iyo xumaan iyo guubaabo iyo muslimiin cayabuu galay iyo gaala kicin. Nabigu marka wuxuu idhi man likacb bni Ashraf fa inahu qad ada allaha warasuulah waalmu'miniin. Rag baa u baxay ree Aws ah, meel baa la soo saaray. Khilaafadii Mucaawiya ninka nin baa marka wuxuu yidhi Kacab bnu Ashraf khadri iyo khayaaniya ballanfur baa lagu dilay. Culamada muslimiinta hadalkaasay miisaan saareen. Niman waxay dhaheen ninkii sidaa yidhi waa gaal. Man qaala ana Kacab bna Ashraf qutila khadran fahuwa kaafir bay dhaheen, xalaalu dami walmaal. Nimanna waxay dhaheen maya, la takfiirin mahaye, waa nin tacsiir iyo edbin iyo buhbuhayn iyo baqdhabad u baahan bay dhaheen ninka asaga ah oo saxaabi ku xadgudbay oo afka la laacay, marka in la buusho bixiya mooyeene, laakiin gaalnimo in loo dila ma lahay dheheen. Ma akhadka marka labadaa culum wuxuu ku dhisan yahay, wuxuu ku niman waxay leeyihiin waxaa hadalkiisa ka laasimahaya Nabi Maxamed baa khaadir ahaa. Maxaa yeelay saxaabadii soo dilay gaalkan yahuudiga ee muslimiinta dhibay nabigaa diray oo wuxuu idhi man likacab bna Ashraf fainahu qad aada allaha warasuulahu waalmu'miniin. Saxaabaa u baxday, nabigaa diray. Markay soo dileenna nabigu waa ammaano, nimanka waa soo dhoweeyey waana u duceeyey. Idan hawluu nabigu ka dambeeyoo diray Oo isagu aamir ahaa, kadibna uu ku farxay aahaartii iyo midhihii ka dhashay, ninka yidhaahda ninkii noocaa loo dilay khadri baa lagu dilay, kaannahu nasaba alghadra ila nabiy sal ly slam, marka waa kaafir bay dhawaa. Waa atakfiir he bilaazim wa ma'aali alqowl. Halkaa culumaa maray. Nimanna waxay leeyihiin maya, laazim alqowli laysa biqowlin ama laazim almadhabi laysa bimadhabin. Ninkaa laba mid weeye: idaa saraxa bitaqdiiri rasuul, hadduu dhaho Nebi Maxamed baa qadri ku dhacay ama qadri sameeyey, cindaha yakfuru iطlaaqan fainahu zindiiq. Laakiin hadday tahay qataladii waxdilee saxaabada ahaabaa qadri iyo ballanfur ku dhacay ay tahay, waa jaa'ifiya aflagaada saxaaba loo geystay in laga dhiidhiyo, qaadiga inti loo geey ninkaa la baqdhabo la bunsho bixiya ha noqoto, sax wey, oo la edbiyo. Laakiin gaalnimaa loo dili ma gaadhsiisano. Inaad ifahanteen bay la tahay laasimka hadda waxa looga jeedo. Warkaan soo gaabiye. Ahlu Sunna waljamaca halkaasay mareen, hadal cad iyo ficil cad oo waxa lagugu takfiirin tusahaya dalaala lugawiya wadciya aw dalaala sharciya curfiya u tusahayo umbaa lagugu takfiirin karaa ama isticmaaliya ha noqotee. Laakiin dalaaladii dalaalatuliltizaam loo yaqaanay ee caqliga ahayd ee dihniga ahayd ee laaxiqiga ahayd ee taqaanaan inaan waxba lagu takfiirinaynin bay culummadu u badan yihiin. Warkaasi waa iska kooban yahay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay, adiladeeda kama gaadho, waxaan rabaa inaan uun masaa'ilka usuusheeda la fahmo iyo sida wax u socdaan iyo hadhow marka lala baxo burka la qaatee wax la bashaaqahayo aad fahantaan nin walba markuu nin dilahayo wuxuu meeshu ka duulahayay, inaad saa u fahantaan baan rabaa. Qowlka labaad wuxuu leeyahay laasimku waa la isku takfiiri ida kaana qadciya luzuum wa kaana allaazimu muxuu ah kufran qatcan. Laazimkaan kala qaadinaa bay leeyihiin. Laazim had iyo goor marka waxaa la sheego ruuxa caqliga uu ka garan kara meesha ayada ah, meesha uu ka garan karo, weliba garasho qadci oon shiki aqbalin, laasimka laftirkiisuna uu yahay kufri qadci ah, cindaha waa lagugu tagfirin laasimkay taagan yihiin. Waa madhabu qudamaa'i almuctasila wa nusiba ila bni Jariir altabari wa Abi Bakr Albaaqilaani wagayrihim, jamaaca min asuniyiin iyo waxaa loo tiri iyo madhabu qudamaa almuctasila wey. Ayagu waxay qabeen kufrigu inuu yahay daliilkiisu qadci yahay bay soo qabeen, soo ma aha? Allaazimu ida kaana qadciyan, lusuumkiisu falka aad samaysay iyo hadalkaada hadduu shaygaas ka dhalanhayo oo laga fahmin xaythu alcaqli waاdihni, muxuu ahay, faham daruuri oo qadci ah, laasimka laftirkiisuna uu yahay kufran qatcan, waa lagugu tagfiirin bay taagan yihiin. Adiladooda waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: walain sa'altahum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxay leeyihiin sunnada waxaa lagu soo guuriyey niman munaafiqiina in ay saxaabada wax ka sheegeen, oy saxaabadii intoodii weliba haldoorka ayadee ninkoraadka ahayd bay dureen, quraadii iyo raggii mujaahidiinta ahaa iyo culummadii saxaabaday weerar ku qaadeen xufaadooda. Ma ra'aynaa mila quraa'ina haaulaa'i arqaba butuunan walaa akdaba alsunan walaa ajbana cinda alliqaa bay yidhahdeen. Waxay nimankan quraada, alquraa fi curfi salaf hum alfuqahaa waalculamaa waalxufaad. Marka waxay dhaheen dadkan marka la miihaha islaamka sheeganaya inta u liidataba ee u cirweyn ee u been badan ee u fulaysan ee adkaroorka ah waa wadaadaha, inta culummada ah weeye. Intaasaa munaafiqiin laga hayaa baa ley. Waa raggan laasimka qaba in la isku takfiirin doodoodii. Ilaahayna wuxuu ka yidhi: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Idan Rabbi wuxuu ka soo qaaday alistihzaa bisaxaaba istihzaa'an billaahi wa birasuulihi wa biaayaatihi. Laasimku waa la isku takfiirin may candhada lagu gelin bay taagan yihiin nimankaa warkooda. Ayadu waad fahanteen bay latay. Waxaa lagu bushay, lagu yidhi aayaddu meeshaad u qaadeen iyo isku baab ma aha. Ninka raawiga xadiidka wariyey waxaa laga yaabaa nimankii munaafiqiinta aqwaashooda qaybo ka mida inuu soo qaado oo soo gudbiyey. Wa cadamu naqli laa yalzam minhu alcadam, inaan la soo gurininna ka dhalan mayso cadam alwujuud iyo wa cadam alwuquuc kama laazimahayo. Nimanka munaafiqiintana saxaabadana waa caayeen, Ilaahayna waa ku xadgudbeen, nabigana waa xanteen. Idan nabigoo wax laga sheegay iyo alloo wax laga sheego, istihzaa biaayaat illahi waa daruuri. Aayaadka ilahi wax laga sheegana waa istihzaa bilambiyaa walmursaliin daruuri weeye. Billaah, man yutic rasuula faqad ataaca Allah wey. Kuwa hawshaas waa isku dhegan tahay, laakiin saxaabada wax ka sheegooda, ilaahay baa wax laga sheegay ama nabigaa wax laga sheegay ama aayaadka rabbi baa la duray, iskuma dheganaa la yidhi. Adugu hawshaa waa laga dagaalamay. Si kastaba noqotay, nimankaas iyagu halkaasay mareen, iska ogow uun. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay ma'aalu lqowli wa laazimuhu waa lagugu takfiirin wain lam yakun daruuriyan wain lam yakun bayinan. Muctasile waxay dhaheen asagu gebigiisa hal mar unbaa lagugu takfiirin kara, waa markuu qadci yahay, cad yahay, bannaanka yaalla, shaki uusan aqbalin, luzuuman wa dilaalatan cala alkufr intuba. Nimanka saddexaad waxay leeyihiin gebi ahaanba laasimka waa lagugu takfiirin ida kaana muxuu ahaaye bayinan wain lam yakun daruuriyan walaa qadciyan. Hadduuba cad yahay oo la fahmi karo oo ninka wax garanba meesha uu wax ka dhiraan irin karo, waxaa weeyaan waa lagugu takfiirinaya. Wa huwa madhabu akthar alxanafiyati almuta'akhiriin. A'ima alxanafiya oo dambe, intoodii dambe sidaasay qabaan, waana sida uu ku dureersado uu maray Ibn Xajar Alhaytimi fii kitaabi Aliclaam fii Qawaadic alislaam, isaguna maray isagoo kitaabka horaantiisa iyo muqadimada ku yidhi laazim waxba ku takfiirin maya ma'aalu lqowl. Wa maca dalika haddana min xaythu tatbiiq alcamali wuu khilaafay oo lawaasim iyo ma'aalu lmadhab iyo ma'aalu lqowl buu wax ku takfiiriyey. Sidaa darteed baa ninka loo jeeda saaxib Calam Shaamikh wuxuu leey: walam ara takfiira ashala cala axadin wala akthara minhu fi mutaakhir alxanafiyati kaannahum yukafiruuna bikuli ilzaamin walow fi gaayat algumuud. Alcalam Shaamikh, safxada 413. Nimanka halkaasay mareen. Markaanu soo akhrinayay kitaabkii la odhan jiray risaaladii ahayd Alfaad lkufr ee ulaha Maxamed Ismaaciil muxuu ahaayey Alrushiid Alxanafi, waynu soo tilmaannay in uu ka mid yahay mutaakhir alxanafiya, xaggana uu qabo atakfiiru bilaazim ma'aali madhab. Howlo badan baynu soo maray. Markay ka soo hadlayeen macallimiinta gaaladaabaa ka fiican, wadaad nin yidhi, nin macallim dadka, cafwan, nin macallimo dadka qur-aanka bara yaa wuxuu yidhi muslimiinta gaaladaa ka fiican. Waa lagula booday. Waxaan oga jeedaa buu idhi, gaaladu macallinka carruurtooda wax bare ee tarbiyeeya mushaarka bisha kowgeed ay siiyaan, oo khamiista lama daahaan, oo marka subac iyo jus la dhammeeyo waxooda waa iska diyaar. Gaaladu carruurtooda waa daba taagan yihiin, macallinkana waa xurmeeyaan. Laakiin kuwan islaamka sheeganhaya bishii dayn igu yeelo ku dhihi, tii dambena macallow dayn weeye, bal soo noq, biilkii ma imanini, khamiistina bal khamiista dambe Allahana gaadhsii wareegaysi. Kuwan faa'iidaba ma laha. Niman baa takfiiro macallinka waa gaal bay dhahaan culummo ah. Maxaa yeele hadalkiisa waxaa ka dhalanhaya gaaladu hee islaamka waa ka fiicanta, waxaana ka sii laazimay diinta gaaladaa ka fiican hee diinta islaamka. Remoodhyahaasaa isdaba taagan. Niman baasaa ku takfiiriye. Niman waxay dhahan gaal ma ahee, wuxuu u jeedaa min xaysu xagga waxbixinta mushaarka macallimiinta, mas'ala muxadada mucayana, nuqdadan aan ku hadalno. Wayna dhici kartaa bay dhahdeen in nin gaala xagga daynbixinta iyo waxgarashada uu kaga fiican yahay mid gar weyn oo wadaad oo muxuu ah madaxa weyn. Marka waxaa la tan baynu ka wada hadlaynaa mooyeene hawshan yaan la ballaarin. Aduu gabagabadu waynu soo marray sharxu alfaad markaanu maraynay meesha ay Xanafiye waxay qabto mutaakhiriintoodii. Sidaa waxaa maray asaguna ku tegey alimaam Xasan ibn Maxamed Alcataar almutawafa 1250-kii, xaashiyatu calaa jamci aljawaamic, mujaladka koobaad, 371: laazimu lmadhabi laa yucadu madhaban ila an yakuuna laaziman bayina. Waxaa kaloo sidaa maray Dasuuqi Almaliki fi xaashiyati, mujaladka afraad, 301. Waxaa kaloo maray Alkafawi kitaabkiisa Alkuliyaat liabilbaqa Alkafawi fi maadat alkufr markuu maraya 667, wuxuu le: waluzuumu alkufri almacluumi kufrun liana almacluuma ida kana bayinan fahuwa fi xukmi aliltizaam la luzuum maca cadam alcilmi bihi. Halkaasuu maray. Gabagabad warka yaanan badanin, adugu raggaasna qowlka saddexaad bay qabaan. Qowl saddexaad oo ah Xanafiyada iyo bacdu almaalikiya, bacdu alashaacira ay ku tageen, oo laasimku idaa kaana bayinan waadixan waa lagugu takfiirin yidhi, Muctasilo oo ayagu yidhi ida kaana qadciyan alluzuum wa qadciya dilaalati cala alkufri, labaduba waa laiskugu takfiirin yidhina, iyaguna waynu tilmaannay. Madhabu jumhuur ahlicilmi meel mutaqadim waynu tilmaamay. Madhab saddexaad baa isagu jira laakiin ictibaar lahayno, wain kaana ghaamidan. Afraad baan u jeedaa ghaamid ah oo xanafiyada loo tiiriyo, kaasna waxaan u malay inuu yahay dhiraandhirin ilzaamay iyaga la ilzaamay mooyeene, waxaa iskhilaafay tandiirkoodii iyo tadbiiqoodii. Intay yidhaahdaan idaa kaana bayinan unbaa wax lagu takfiirin, baa laga yaabaa inay min xaythu tadbiiq walficli watanfiid ay khilaafaan. Culummadu marka qadiyadani aad bay uga hadlay, rag ka hadlay ee ka degay waxaa ka mid ah alimaam Isxaaq Abulcabaas Alqurtubi baa ka mida fi lmufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, kitaab aljihaad, qisada qatlu Kacb bn Ashraf markuu sharxaya waa ka hadla masalada. Waxaa ka dega alimaam Ibn Xasm kitaabkiisa Alfisal fi lmilal wanaxl, mujalladka labaad, 369. Wa ama man kafara annaasa bima yauulu ilayhi aqwaaluhum fakhaطأ liannahu kadibun cala alkhasmi wa taqwiilun lahu bima lam yaqul bihi buu asagu maraa. Waxaa ka mid ah Abu Isxaaq Ashaatibi fi lictisaam, mujalladka saddexaad, 172, nuskhada uu taxqiijiyey ninkii la odhan jiray muxuu ahaayey Mashhuur Xasan Salmaan, oo asagu wuxuu leeyay: alladii kuna nasmacu min ashuyuukh ana madaahib almuxaqiqiin min ahli alusul ana alkufra bilma'aali laysa bikufrin fi lxaal, kayfa walmukafaru yunkiru dalika alma'aala ashad alinkaar. Ilaa uu hadal dheer buu sii waday. Shekhulislaam baa faahfaahiya mujalladka 20aad, Majmuuc alfataawa, 217, Iqtidaa Siraat almustaqiim mujalladka labaad, 612, kitaabkiisa Alqawaacid Nuuraaniya hadal qiimo badan buu ku leeyahay asaguna safxada 128, oo wuxuu leeyahay laazimka laba loo qaybi. Laazimu qowl insaani waa nawcaan: laazimu qowlihi alxaq iyo laazimu qowlihi albaatil. Falaazimu alxaqi xaqun walaazimu albaatili baatil. Markaasuu tafsiiriyo aad qadiyadda uga hadlay, safxaadka idin siiyey 128, Alqawaacid nuuraha loo laabto. Ninka caalimka ama sheekha ama muslimka hadal saxan oo wanaagsan hadduu sheego oo hadalka uu xaq yahay min xayu almiisaan alsharci uu xaq yahay, wixii ka laazimo dhan waxaan leenahay waa xaq. Hadduu hadal baatila ku hadlo ama khata ah, wixii xun ee ka dhashana waa baatil, laakiin sheekhi saari mayno oo ku dhejin mayno kuna takfiirin mayno, leanna waxaa laga yaabaa in haddii loo sheego uu ka beri noqon lahaa. Idan marka halkaasu isaguna sheekhu mara. Maxalu nisaac aan u soo dega waxaa weeye laasimku waa un labo. In laasimka laga hadlayo ruuxa ma lagu takfiir mise lagu takfiir laleeyahay waa markuu ruuxu uusan inkirin xaggana uusan qaayibin madhabkiisii iyo wuxuu yidhi iyo falkiisii waxaa ka laazimay shay kufri oo gaalnimo ah. Wadaadkii hadalka lahaa ama falka lahaa hawshaa ma dafirin, mana aqbalin oo ma qaayibin oo ma qaadanin, markaasa way marka laga niqaashahayo. Laakiin hadduu dafiro oo uu leeyahay hawshaa ma ogoli, kufrigaana ima laazimahayo, beri baanu kufrigaa ka ahay, la takfiirin maayo. Hadduu qaatana waa lagu takfiirin. Nin baa le hadalkaada waxaa ka dhalanhaya Nebi Maxamed inaad qadri ku xukuntay. Maxamed Maslama iyo saxaabadii baa Kacab ku dilay qadri iyo khayaano, waxaa ka laazima oo ka dhalan baa nabiga xataa nabiga ku dhacay buu. Kaafir baan leenahay, geesa waaweyn waraan baan kaa warwareegeysanaynay, haddaabaad qaayibtood qaadatay gaal baa tahay. Laazimka kufriga ruux hadduu qaayiboo qaato markii loo sheego, haddee waan la raacin, khaam raam way israacaysaa. Hadduu dafirana lagu akakabin maayo, lagu dhejin maayo. Laakiin marka laga hadlay waa markuu ka aamuso. Hadalkii ogo'an baa meesha yaalla, falkii ogo'an baa yaalla, wadaadkii laasimkii ma qadanin mana dafirin. Adugu tafsiil maxaluzacu meeshaas weeye. Wixii intaa ka soo hadhay waa un dagaallo kalaa iska jira oo wadaadda iyagu waxay leeyihiin laazimku markaan leenahay laazim almadhabi laysa bimadhabin iyo la isku takfiirin mahayo mise waa la isku takfiirin, muranka markuu taagan yahay waa idaa kaana fii hayri daruuriyaat, meeshuu ka dhaca iyo meeshuu galo waa inuu yahay mowdic ka baxsan aldaruuriyaat min addiin almacluum min addiini daruuratan, daruuro iyo qadci iyo howlaha waynu gaari doonaa, mar baynu ka hadli doonaa markii fasalkale la gaadhee. Niman baa iyagu tafsiilkaa keena, waa a'ima alxanafiya in badan oo ka mid ah halkaa mara. Ragga mara waxaa ka mid ah alimaam Maxamed Anwar Alkashmiiri, kitaabkiisa Ikfaaru almulxidiin walmutaawiliin fi daruuriyaat addiin baa ka mid ah. Rag ayagu waxay leeyihiin laasimka maxalnisaaca ah ee lasku hayo waa maa kaana khaarijan can idaruuriyaat, laakiin haddii aad ku khaldanto fii daruuriyaat addiin, khaladkaadii hadalkaada uu laazim kufri ah ka dhasho fii daruuriyaat addiin, kaafir baa tahay. Nimanna halkaasay mareen. Warkana war sahlan ma ah, min xaytu daliil wuu xoog badan yahay. Ragga qadiyadda ka hadlay ee laazimka faahfaahiya waxaa ka mid ah alimaam alxaafid ibnu Xajar baa ka mid ah, waxaana ka soo guuriyey ardaygii Sakhaawi Fatxulmuqiidka mujalladka labaad 234, nushadan shanta mujalada ee taxqiiqsan. Waxaa ka mida Fatxubaarigu ku jira hadal lamida kaasoo kale mujalladka 12aad 337. Waxaa ka mida Mulla Cali Alqaari Mirqaat lmafaatiix mujalladka koobaad 283. Waxaa ka mida alimaam Cizi Cabdisalaam Qawaacid alaxkaamka, Zarkashi fi lbaxr almuxiiط wa fi dur almanhuur, Shawkani asaguna fi Sayl Jaraar. Raggaasoo dhanba qadiyadda waa ka hadleen. Waxaynu u gudbaynaa masale kaleoo muhiim ah oo faric tan faraceeda ah. Ninka kaafiru tasriix loo yaqaano ama atakfiiru bitasriix, inuu asagu murtad yahay muran ma laha culummadu. Ninka waa murtad, man badala diinahu faqtuluuh, gaal xukumkiibuu qaado, ninkaa waa tegey. Murtadiin qaabkeed baa loola dhaqmi, waa la kala faraxlan. Masaladaasi waxaa ku jira faahfaahin badan, laakiin intaa uun khulaasada ee tambiiha baan ugu talagalay. Ee hadda waxaynu u gudbaynaa kaafiru ta'wiil, oo looga jeeda ninka lagu takfiiriyey bilaazimi wa ma'aali alqowl ama atakfiiru bilaazim. Ninkaa dambe ee atakfiiru bilaazim ah, ma murtadiintu axkaamtooduu qaadan mise waa ka duwan yahay? Waa masalo gooni ah. Culummadu intaan ka warqabo saddex madhab bay iskugu khilaafeen ana almukafara bilaazimi almadhabi aw ma'aali alqowli. Saddex baa laiskugu khilaafay, saddex madhab baa laga qabaa. Madaahibta saddexna waxay ku dhisan tahay takfiirkiisu ma binnadari ilaa axkaami alaakhira mise waa binnadari ilaa axkaami addunya. Ninka qabaa ninka almukafar bilaazim wa ma'aali almadhab, takfiirkiisu wuxuu u laabanayaa ilaa axkaami alaakhira. Wuxuu leeyahay adduunka axkaamu lmuslimiin ha qaato, laazimulmadhab baynu ku gaalaysiinaye, hadal toosoo ku dhacay iyo fal toos uu sameeye ma ah, waa laazim iyo ma'aal weeye. Adduunka intuu joogo muslim ka soo qaada, ha inaga guursado, gowriciisa ha la cuno, ha lala tukado, qaadiyo imaam iyo mufti ha inoo noqdo, kalmuslimiina laa ba'sa lahu maa lilmuslimiin wa calayhi ma cala almuslimiin. Laakiin aakhara markuu tago yucadabu ka cadaabi alkufaari waalmurtadiin. Niman halkaasay mareenoo ku ta'say. Nimanna waxay leeyihiin xukmuhu waa binnadari ilaa axkaami dunya, waa kaafirun fi dunya, adduunka sidii murtad baa loola macaamali oo loola dhaqmahayaa, aakharana Ilaahay bay u taallaa wuxuu ku xukumahayo. Saddexda madhab baa jira. Madhabka koobaad wuxuu leeyahay ana almukafara bilaazimi almadhab wa ma'aali alqowli aw atakfiiri muxuu ahaaye bita'wiil waa kalmurtadiin, murtad weeye, man badala diinahu faqtuluuhu marahaya, huwa ka kaafir tasriix, kaafiru ta'wiili ka kaafiri tasriix. Waa sida loo badan yahay. Sida loo badan yahay way nimanka qaba waxaa lagu takfiirinhay siday u badan yihiin wey. Niman waxay leeyihiin almukafar bilaazim almadhab waa kadimiy ka ahli kitaab, gowriciisu waa xalaal, waa laga guursan, cahdi iyo jizya lala geli, waa kaafir kitaabi ah. Almukafar bilaazim almadhab waa kalkaafir alkitaabi. Axkaamu lmuslimiin baa tajri fi dunya. Marka kitaabi maxaa lagu ogaa? Dhanna haddee waa lagala dhaqmaa, dhanna waa laska ilaaliya. Dhan gaaladu ku xisaaban yahay oo waad siduu u badan yahay, haddee masaa'il laga soo reebay asaga gaalnimadii gaaladii aan la raacino oo xagga guurkii iyo gawricii iyo iqraaruhu bijizyatin wadimmana waa jirtaa. Marka munaakaxadii iyo dabxigii iyo iqraaruhu fii daari lmuslimiina bijizyatin wa cahdin wadimma halkaasuu qaadan bay leeyihin. Marka almukafaru bilaazimi almadhabi hee waa kalkaafir alkitaabiy. Halkaa niman baa maray. Madhabka saddexaad wuxuu leeyahay waa kalmuslimiin fi axkaami dunya, muslimiintuu lamid yahay ninkaa laazim madhab lagu takfiriyey fi axkaami dunya, aakhira laakiin Wuxuu qaadanaya axkaamu alkaafiriin. Madhabkan dambe saddexaad niman baa ijmac ku soo gurshay, insaa lagu ijmaacay ana almukafara bilaazimi almadhabi waa kalmuslimi weeyaan fi axkaami addunya, wa kalkaafiri walmurtadi fi axkaami alaakhira. Nimanna halkaasay mareen. Qadiyadda ragga ka hadlay waxaa ka mid a faahfaashay saaxib Calam Shaamikh, safxada 412, 413, Ikfar almulxidiin fi darayat addiin liMaxamed Anwar Alkashmiiri, safxada 73, 78 ilaa 79. Gabagabadu marka in farqu u dhaxeeyo almukafaru tasriixan aw kaafiru tasriix iyo almukafaru bita'wiili walaazim alqowl, farqi u dhexeeya xataa fi alaxkaam addunyawiya walukhrawiya waa fahanteen. Madaahibtu siday iskugu haysteenna waxbaynu ka tilmaannay. Waxaynu u gudbaynaa mas'aladii toddobaad, takfiiru ljaahili min ahli alqibla waddaabitu fi dalika cinda alfuqahaa. Masalada waa masalo aad u culus weeye, dhib badan. Sheekh Maxamuud su'aashu bacda darsi weeye insha Allah, sidaasuu imaamku xukumay ila tahay
May waa marka daar xadiis la joogo.
gebigeeduba. Marka takfiiru ljaahil waddaabitu fi dalika cinda alfuqahaa masale lagu barbariiqday oo lagu rafaaday oo lagu wareeray weeyaan. Marka inaan wuxuun masalada aan faahfaahino, kadibna dhexdeeda intay socoto rag badan la taataabto bay tegi doontaa, way aakhir ka fursan mayso. Niman culummo qiimo badan oo waaweyn rag ku aflagaadood oo ku xadgudbay fanigana carruur ku atfaal ku ah oo masalada aan baxdi ku lahayn inaan yar taabana way tegi doontaa, laakiin ba masaladu aan fadhiisino marka koobaad. Masaladan takfiiru ljaahil min ahli alqibla waddaabitu fi dalik laba muqadimaan ka hormarinayna, kadib baynu u gudbaynaa fuqahada nuquusheeda iyo waxay qabaan. Waxaan leenahay masaladaani aad baa laiskugu maandhaafaa. Nin jaafi ah oo dawaabidii iyo qawaaciddii ay culummadu dejiyeen iyo fuqahadu dejiyeen ayagoo ka duulaya usuul sharciya aan ictibaarinayn oo tuurhayo waxba kama jiraan leh, kadibna soo taagan kullu jaahilin waa macduur soo taagan. 10 sano ka hor saan annagoo ugu fashilan oo niman amanka iska fashilan oo meesha fadhiya ayaa jira. Muddo hadda taqriiban 10 sano laga joogo mise 11 sano baan umayn taqriiban ku dhowba bawaa waxaan duubnay kelimo la yidhaha taxdiiru lmusalliin, taxdiiru lmuslimiin, cafwan, taxdiiru lmuslimiin can takfiiri lmusalliin, muslimiinta in looga digo gaalaysiinta dadka tukanaya. Ibnu Xazm iyo hadalle Ibnu Taymiya ay leeyihiin iyo howlo ay ree Wahaabiye qaybo ka mid oo hadda joogaan ugu bargooyeen iyo waxbaa intaan urursaday yaa waxaan ka dhiraan dhiriyahee kullu jaahilin waa macduur fi daari alislaam biqadli nadari can almasaa'il, biqadli nadari. Marka madhabka markaan u dabagalay oon dabagalay waxaa Ibnu Xazm inuu qabo waa soo waayay. Culamada muslimiinta isaga ka horreysay, intii ka dambeysay, intii la casriga ahayd, madhab cagaag ah oon jirin oon soconaynin weeye. Anugu waa ka toobadkeen, laakiin niman baa aminkan meesha fadhiya. Marka nimanka labtirkoodu in badanna waa ka degay. Muxaadaradaas lama ictimaaday. Muxaadaradaas dhowr iyo tobanka sano ka hor ahayd hadday khilaafto muxaadaraadkii ka dambeeyey, waxay ku khilaafto dhan ayadaa khaldan, inta ka dambeysay baa sax, jumlatan wa tafsiilan. Haddii hadal ka dambeeye oon leeyahay iyo muxaadarada wax ku duma iskhilaafaan, hadalka dambe huwa almuctamad walawalu huwa allaaqi. Inaad ifahanteen bay la tahay. Masaladan marka aad baa loogu barbariiqda. Marka waxaan isku dayay inaan waxuun ku ururiyo. Waxaan leenahay laba muqadime, laba farac. Faraca koobaad, masaladan jaahil waa kuma yaa la yidhaahdaa u laaban mayno, waa laga soo dhargay. Wahaabiye hawshaa way taqaana, dalab way og yihiin, wax iska cad lama qeexo, warbadni weeye. Jaahil ninkuu yahay waa la yaqaanaya, jahl anwaacdiisa waa la garan. Masaladan waxay ka duulaysaa udubka koowaad waxaa weeye xujada Ilaahay maxay ku quntaa? Xujatullaahi bima taquumu cala alcibaad. Ilaahay xujadiisa uu ambiyada la soo diray oo rususha maxay ku quntaa ee ku istaagtay ku ogantaa, cudurdaarkuna ku dhacaa? Fuqahadu waxay arrintaa ka yidhahdaan wax ka tilmaamaynaa. Waxaan leenahay marka waxaa la shardiyaa ruuxa mukallafka ah Cilmuhu bilxujati xaqiiqatan mise am yakfi tamakunu min altacalumi waalcilmi bilxujati washarci? Xujada ilahay waxay ku quntaa nin walbo mukalafa asagu markuu daliilka uu soo gaadho oo uu maqlo oo fadhigiisa afka loogu guro aayadda iyo xadiidka, markuu intuu wadaad soo kaxeeyo guriga uu kuu keeno oo uu sanka kaa geliyo oo uu kuu sharxo, kuu faahfaahiyo, ma markaasay kugu qumi oo aad cudurdaarkaadi baaba'ahaya oo tahay mukalaf qaamat bihi calayhi alxuja, mise waxaa xujada ilaahay ku qumaysa bilimkaani watamakun faqad, in ay kuu suura gasho inaad shaygaa ogaato? Culumaa meesha aad ka heli kartaa, muslimiin baad ku dhex noosha, daar islaam baad joogtaa, wadaadihii baa hadlahaya, Nabi Maxamed baa nool, saxaabo calankeedii baa babanhaya, diintii baa taagan. Haddaad aduu dheg jalaq u siin weydo, ood u dhaqaaqi weydo, ood doonan weydo, ood baran weydo, oo masaajidda tegi weydo, kadibna masale iska cad aad ka baraaqsata meel cidlo ah, birta iyo baangadu baa lagula dhici, inaba laguu jixaan jixi maayo, lianna xujat Allahi qaamat bitamakuni min alcilmi aw alimkaan. Waxaa asal u ah xujadaasi alrisaala almuxamadiya calaa saaxibi afdal salaati watasliim. Markii nabiga la soo diray, ummado carbeed iyo mushrikiin anwaac kala duwan ah oo qaybo badan baa nabiga asagoo keligaa loo soo diray. Hal qaamat xujat ullaahi cala alcibaadi waalmushrikiina bibicati Muxamadin am laa? Haddaad tiraado kuma qumin casarkan, adoon maqhrib gaalin baad gaaloobi. Hawl adag wey hawsha ayada ah. Xujadii Nabi Maxamed xujadii muusan oogin, Carab iyo Qurayshna xujadu kuma qumin haddaad tidhaahdo, waxaa weeyaan waa un la kala farxalan casarkaani. Takfiir bilaazimna ma ahee, waa maxay? Waa takfiir bitasriix weeye, lanno shay macluum min addiini bidaruura ayaad inkirsan tahay, munkir baa tahay, mukadib lirasuul waalmuslimiin. Hawsha hawlahaas halisa weeye. Haddaba haddii Nebi Maxamed xujadu uu qumay, fardi keligii buu ahaay, say xujo u qumay? Nabigu marna Makuu joogay, marna Madiinuu joogay, safarro yaroo u dhexdhexeeyey oo weerar dulaan muslimiin ahaabuu nabigu qaadi jiray ama safar xaj ah. Fardi keligii ah xujada seeba u qumay? Soo in la isweydiiye ma aha. Nabigu wuxuu la yimid intuu awoodi karay buu dhawaaqay oo hadlay, bannaana la taagnaa. Carabna nin walboo doono inuu wax ogaado hee wuu ogaan kara, wuuna iman karay. Sidaa darteed Abudar Alkhifaari walaalkii asagoo meel miyi oo fog Abudar ku nool ya wuxuu maqlay anna nabi baa Maka ka soo baxay, yukhbiru can illaahi akhbaara. Walaalkiibuu rito u soo dhibi, wuxuu intaad u tagto bal ninka asagaa soo aragoo xogtiisa ii keen. Abudarna wuxuu ihi gebigaygaba marka horeba shirkigan waxaan o dhan baan ka soo horjeeday, asnaamtan iyo geedahan iyo dhirtan iyo dhagaxyahan un la daba taagan yahay iyo aboodiya alakhayraha la daba ordi, waxaan o dhan baa isoo karay buu, waaban diidanaaba. Nin walaalkii oo weliba gabyaa ahaa oo nin adiib ahaa buu soo diray. Ninkii baa nabiga dhegaystay, qur'aanku akhrinaya qaybo ka mid ah, Qurayshna waa dhegaystay. Ninkii asagoo mulakhbad ah oo yar wareersan buu laabtay. Wuxuu ninku nin Maxamed la yidhaahdo oo Qurayshu reer Bani Haashima oo ina Cabdilmuddalib oo ina Cabdullah Cabdilmutalibaa yaa yidhi nabi baan ahay, qur'aan noocaan noocaasoo akhriyaa, hadalaan garan waayo oon geeraarna ahayn, gabayna ahayn, hadal caadi oo daatanana ahayn, maansi iyo suugaan ahayn, oon ku wareey anugu adiib iyo shaacir gabyaabaan ahaaye buu ka sii daynhayaabuu. Qurayshoo dhan waa iskugu tagtay, adeerkii baa Alla ku diray, meeluu istaaguu laayahay, waa lagu kala baxay. Abudur xudhinkaara kugu dhacda, waxba imaan tarin bu waraadhiga geela la sii joog. Abudur waa soo dhaqaaqay. Hadalka nabiga markuu dhagaystay isla markiiba wuxuu fahmay inuu waxyi diin iyo xaq yahay, horu ka islaamay. Dadku isku awood isku caqli xataa ma aha. Ninka adiibka abwaanka wuxuu dhaqaajin waayey, maxaa dhaqaajiyey? Nin Ilaahay hidaaya la doonay baa dhaqaajiyey. Nabi Maxamedoo keligii ah oo Quraysh ay leedahay saaxir baa tahay oo kaahin baa tahay oo majnuun baa tahay, maadada aad waddana asaatiiru alawaliin weeye, oo adeerkii daba taagay oo kab tuurahay oo meeluu galala ayaa qaamat bihi alxujatu calaa cibaad illaah. 50 sane wahaabiya dhawaaqahaya. Markaasuu wadaadka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay suufiyadu lam taqum calayhim alxuja. Goormay ku qumaysaa? Dhibka id haysta idiin sheegahayaa. 50 sano ka badan iska daa Sheekh Cali Majeershan, Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo dhintay taqriiban 1840aadka meelahaas, 150 sano ka hor taqriiban ama 80 sano ka hor taqriiban ayaa wuxuu tawxiid la taagan yahay, kutub tawxiid qoray. Sheekh Nuurudiin Cali Culow baa hadda taqriiban lixdankii, 1960-kii risaaladiisii lagu daabacay Masar ee Soomaaliya 5 shilin Xamar lagaga iibsan jiray, Hidaayat almustafiid fi axkaami tawxiid, 5 shilin. Culamada asr o dhan baa taqdiimiyey. Aminka nusqadeeda waan hayaa waagaas. Yaa intaa taagnaa waxaa leeyahay abadan ninku weli shubha jirta, xujadu ma qumin. Haddee xujadu lam taqum cala alcarab, ma tahay mise ma ah? Lam taqum cala almushrikiin wa calaa Quraysh. Hawshaa waa in aad loo fahmo. Haddii la fahmi waayo dhib baa meeshaa ka imanaya. Sidaa darteed fuqahadu waxay caddaynayaan xujadu waxay ku qumaysaa calaa cibaadillaahi wa cala alkhalaa'iq oo u qumaysaa in ninka saaxibu dacwaha walmabda intuu awoodi karo ummadda uu xaqa gaadhsiiyo, waxba uusan hakranin. Juhdigaada intaad awooddo ummadda waxu sheeg, dadkuna ay makansan karaan inay xaqaasi soo doontaan oy raadsadaan. Laakiin maaha in meesha doonto meesha lagugu yimaado oon afka kugu guro oo dukaanka iska fadhido ood beerta iska falato, xerowgoona intuu soo uyo xaqii baan kuu sheegay, allaahuma hal ballaqta, kana sanka ka geli, kana dhegta oogu sheeg, kana afka. Howlahaas nama saaro, waajib naguma ah. Meel intaan awoodi karra inaan jeedinno, ama bannaan aan la istaagno, ama biri aan la istaagno, ama mimbar aan ka dhawaaqno, ama suuq aan callaqanne, waxaa weeye intaan wax sheegi karin aan sheegno. Laakiin nin walba meeshuu joogo inaan ugu geyno, annagu makambani ganacsi baan nahay oo qaybinaya, muxuu ahaa, wax sabla garaynayaanna. Hawshaa waa in aad loo fahmo hawsha ayada. Haddaadan fahmin hawshaas waad ku jabaysaa. Sidaa darteed fuqadu waxay leeyihiin xujatullaahi taquumu bishay-ayn, ima muxuu ahaayey cilmu lmukalafi bilxujati xaqiiqatan, wa ima bitamakunihi min altacalum walmacrifa. Labadaasay ku quntaa. Ninka asagoo xujada sideeda u ogaada ay soo gaadho kadibna dafiree diida, asagu waa la garay oo waaba gaal ninkaa xujada waa ku quntay, oo hadday masalo isku takfiirin ay tahay. Ninka aysan soo gaadhinna hadday u suuragelaysay meesha inuu wax ka barto oo u aado, oo meeshu meel cilmigu ku badan yahay, oy culimo joogaan, oy muslimiin joogaan, asaguna uu ka safri kara kana tegi kara ay ahayd, kadibna uu dhaqaaqi waayo, walam yarfac lilxujati wاrisaalati ra'san, ninkaasi waa muqasir mufarid ah, falaa cudra lahu, waa lagu takfiirin. Labadaa qodob bay taagan yihiin wadaaduhu. Maxaa laga duulahayaa? Carab baa labadan bay ahayd carab, mushriki alcarab wa Quraysh iyo khayrkoodba ee xujadu ay ku quntay laba un bay ahayd. Nin xujada iskeed maqloo si toos u maqlayba oo nabiga dhagaystay oo hoos istaagay oo hadalkiisu uu gaadhay biwaasita aw biduuni waasita, mubaasharatan aw hayr mubaashara, waana carab intay u yarayd bay ahaayeen. Inteedii badnayd laakiin maxay awoodi kareen? Inay Maka yimaadaan oy Madiine yimaadaan oy xaqa dhagaystaan oy diinta ay fahmaan. Bal marba waxaa la siiyey 4 bilood inay bal ka fikiraan mustaqbalkooda, ayatiinkooda. Faida insalakha alashhur alxurum, xurumkaas 4 biloodoo tamdiidoo muddo la siiye weeye. Intaa marka qaybna waxay ahayd mutamakiniin min altacallumi waalmacrifati wa wusuuli ilcilmi bay ahaayeen, qaybna wayba maqleenba. Sidaa darteed addoommadu xujadu waxay ugu qomaysaa kadalika kaalcarabi wa Quraysh wa ka risaalati Muxamadin weeye. Nin asagu xujada maqlay xaqiiqatan iyo nimay u suuragelaysa inuu doonto raadsado uu gaadho. Warkaa waa in laisla fahmo. Haddaad iska fadhiisato, muxuu adugu Qandalo fadhiisato ama aad muxuu surmi anqalaal fadhiisato, kadibna aad tiraahdo xaq ima soo gaadhin, xaq adu maa doonatid. Intaasay wadaaduhu fadhiyaan, muxuu meel kastaba ka dhawaaqahayaan, adu maa raadsatid. Adduunyadaba waad raadsataay, badahabaad shidhaaye, oo maxaad meesha ka xoogo biyo cabaal badar baa ku jira, xogo waxaa laga faa'iida badahabaad jiidhaan oo diyaaradaha la fula, intaa shil adduunya xandha adduunya carab dhaq baa la raadiyaa. War diintiinni iyo iimaankiinni iyo mustaqbalkiinni aakhara ma doonataan? Warku war kooban wey, yaan hadal kugu wareerinine. Weliba carab iyo Quraysh waxaa haystay cawaa'iq iyo shubahaad. Hadday xujo saafi ah un maqli lahaayeen iyo risaalo saafi ah oon balaaya ayan ku ladhnayn la sheegahayo dacaayaad ah aysan ku ladhnayn Waxbay noqon lahayd. Markay xaqa maqlaan ama nabiga risaaladiisi iyo axkaamtiisi iyo mabaadida wax looga sheego, waxaa daba socda sayl min ashubahaati waturahaat walabaatiil. Waa saaxir, waa Kaahin, waa majnuun, waa gabayaa, waxaa weeye wuxuu sheegahayana asaatiir alawaliin weeye, waa iftiraa'aat. Ilaa qur'aanku shubahaadka radinteeda waqti ku bixiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha makiga oo dhanba, xataa fi suura almadaniya lagaga hadla qadayaadka qayba ka mida, looma dheg jalaq looma sin. Cawaa'iqda iyo shubahaadkii garab socday ictibaar ma laha. Nin weyn wuxuu kala garan waayaa ma aha shayga dhabta ee xaqa iyo shubahaadka ee nin eebdarro asagu doonahayaa wareegaysta. Nuquul aan badnayn oon soo ururin doona aan qadiyadaasi wadaaddu waxay ka dhahaan wax ka dhaho. Alimaam Abu Zaydin Addabuusi, Cubaydillaahi bni Cumar, imaamu alxanafiyati fi bilaad ma waraa'a nahri bilaa munaasic, 430 geeriyooda, wuxuu leeyahay: xukmu hada shar inama yalzamuna bacda buluuqi iyana, lima mara ana Allaha tacaala lam yukalif nafsan ila wuscaha, walaa wusca cala alcamali ila bacda alcilmi, uma albuluuqu nawcaan buuri. Xukumka sharciga wuxuu nagu laazimaa buu uhi markuuna soo gaadho kadib. Maxaa yeelay nafta Ilaahay ma uusan ku kallifin waxaysan awoodayn, waxaan karaankeeda ahayn Rabbi ma saarin. Haddaba karaanka annagu waxaa weeye shaygu markuuna soo gaadhay inaan ku dhaqanno. Laakiin wuxuu ihi qulub yaysan ku gelini oo meesha aadan ku buluuqa faham bui. Buluuqu waa muxuu yahay? Uma albuluuqu nawcaan xaqiiqatan bisamaaci alkhitaab wa xukman bishuyuucin fii qowmihi. Wuxuu laba mid weeye: inaad xukumka sharciga iyo hadalka Ilaahay rasuulka aad maqasho iyo diinta, iyo in xukumka sharciga ah meeshaad joogtay uu ku faafay. Lianna nabiya, dhegaysa suu xujista Nabi Maxamed dacwadiisi, lianna nabi sal ly slam umira bitabliiqi alqur'aan. Nabigu waxaa la faray buui ummadda inuu qur'aanka gaadhsiiyo, bitabliiqi alqur'aani الnaasa kaafatan, wama amkanahu الtabliiqu ila kuli nafsin, wainama ballaga akaabira kuli qowmin fi jamaacatihim, wa kaana mu'adiyan bidalika xukma alamri liyakuna alamru biqadri alwusci wa cala sabiili laa xaraja fiih. Wuxuu ihi sheekhu, Nebi Maxamed waxaa la faray in diintan iyo qur-aanka ummadda uu gaarhsiiyo kulligood. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafata linnaas ilaa raxmata lilcaalamiin. Ummadoo dhan ayaa qur-aanka loo soo dejiyay, nabigana gaadhsiin la yidhi. Wuxuu yidhi sheekhu, Nabi Maxamed ooma suuragelin inuu ruux walba wax gaadhsiiyo, mana awoodi karin buuri. Wuxuu awooday qoys kasta akaabirta iyo zucamada inuu la fadhiisto. Reer Daa'if duqay buu kala fadhiistay, Najraan iyo Nasaarada duqay buu kala fadhiistay, Carabulwufuud markii sanadkii sagaalaad la gaadhay iyo 10aad iyo duqay buu la fadhiisanayay, ayagaa risaalada gudbinaya. Reer Thaqiif sidoo kale, akaabira kulla qowmin buu xogta u dhiibay, ayagaana ummadda diinta gaadhsiinaya. Nabigu marka inuu fariimaha gudbiyo inta tabartiisa ah, meeluhuu joogana nabigu intuu kari kara uu ummadda diinta ka gaadhsiiyo, xujadii Ilaahay ma ku quntay? Asaguna xilkii la saaray ma ku gutay mise maya? Nabigu xilkii la saaray waa ku gutay. Wa salaamun cala almursaliin nabigaa kow ka ah. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, haddaad maqasho salaamun calaa Ilyaasiin iyo calaa Nuuxin iyo calaa rasuul, haddaad maqasho iyo nabi la sheegahayo, waa shahaado inuu nabigaa xilka gutay, taskiya wa shahaadatu cirfaanin wa taqdiir wey waxa aad idinku aad dhahdaan, ama xusnu siratin wasuluuq iyo aalib almithaali, waxaad baryahan celcelisan howlahaas weeye. Nabiga waxaa loo qirayaa inay xilkii u guto nabigaas si nabadgelyana uga baxay, Ilaahay agtiisana uusan ka eedaysnayn. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun. Shirkiyaad iyo bakti oo dhan baa Ilahay laga hufay. Ambiyadii lasoo diray xilka gudanaysay, wasalaamu cala almursaliin. Warku intaas weeye. Nebi Maxamed xilkina waa ku gutay, eeddina waa kaga dhacday, uunkii xilligaa joogana xujada waa ku quntay. Saa maxaa loo yeelay? Liyakuuna alamru biqadri alwusci wa cala sabiili laa xaraja fiih. Wuxuu ihi, walaana alkhitaaba mataa shaaca amkana kula insaani alcamalu bihi, متى لم يقصر في طلب الحجة من قومه، فمتى لم يطلب حتى جهل كان ذلك بتقصير منه، فلم يصر ذلك الجهل عذرا له، وصار كأنه علم ثم لم يعمل. ألا ترى أن الواحد منا لو لم يعلم الشرائع وجهلها لم يعذر ولزمها Walazimahu kuluha lishuyuuciha fi daar alislaam, wakadalika adimiyu ida aslama walam yaclam bisalaati lazimathu, walow aslama alxarbiyu fi daari alxarb walam yaclam biha lam yalzimhu qadaء ma faata minha, li'ana alkhitaaba fiiha hayru shaa'icin, wahada kama qaala culamaa'una raximahum allahu tacaala. Wuxuu sheekhu ka hadlay, wuxuu leeyahay hadday mar diintu baahdo, mabdu'una uu faafo, nin walba waxaa u suuragelaya inuu xogta ogaado ama raadsado hadduusa isagu gabood falin buuri. Haddii aduu xujada aad raadsan weydo bitaqsiirin minka, kadibna aad jaahil hawshaa ku noqotood ku khaldanto, lagu cudurdaari maayo. Wuxuuna mid noqonaya nin intuu shayga ogaaday aan ku dhaqmin. Soo ma ogid buu idhi sharaa'icdu dadka muslimiinta ee daarulislaam ku nool, axkaam sharciga, salaada iyo soomka iyo xajka iyo zinada iyo waxyaabaha noocaas, qaybta muxaramaadka iyo waajibaadka, haddii ruux daar Islaam ku dhex nool uu garan waayo kadibna uu ku khaldamo, inaan loo cudurdaarayn. Sababtu waa maxay? Axkaamta noocaasa waddamada islaamku waa laga yaqaanaa, aduun baa dheg jalaq siin waaye, xaqna raadsan waaye mooye, nin walbaa kuu sheegi lahaa. Laakiin waddamada gaalada haddii ruux ku islaamo kadibna salaadiiba uusan ka warqabin inay waajib ku tahay, oo 6 bilood isagoon tukaninba waagi dambe wadaad socdo u dhawar salaad baa lagugu leeyahay, markaad islaamto hawlahaasaa lagaa rabaa, waa niman iyo tawxiidkun baan iska qaatay, hawsha burbooma hayna salaad ahaa oo 6 biloodba ma tukanin, soo qadee la odhan mahaya. Maxaan loo dhahayn? Lianna axkaama asharaa'ici waa hayru shaa'icatin fi daari alkufr. Xukunka islaamku caanka ma aha, lagama yaqaano waddamada gaalada, laangaab buu ku yahay, bal muslimkii meelaha jooga iimaankiisa qarsan hayaba. Marka xukun muuqdoo baahamaba jira buu. Waxaa lamida buu idhi, haddaan furuucda fiqiga u laabanno, haddii addoon ganacsi uu bilaaba buui, addoon baa ganacsiisu ka bilaabay, nin baa alaaba u dhiibtay, nin buu wax ka gatay hanti, ninkii saalaxwaatayn wax kala shub iyo badeecayn buu bilaabay, nin walba xoolo u dhiibtay, xoolihiisi asay u yaallaan buu ihi, sayidkii wax loo haysta lama arko, sayidkii wax loo haysto lama arko. Laakiin waa goorma? Hadduu ninka sayidka meel facshira ama bannaan ama masaajid ama meel fagaara uu ka yidhaahdo la socdo addoonka suuqa jooga, anu ooma fasixin ganacsiga oomana idmin, ninkii la macaamila asagay u taallaa iyo xilkasnimadiisa. Saa hadduu warkaana uu baaho, intaa wixii ka dambeey ninka addoonkaa la shaqaysto uu xaabiyo ama uu siro ama xoola uu ka dhaco, looma raacan kara sayidkii ninkii lahaa, lianna alkhitaaba qad shaaca fi lbalad. Adaa ogaan wa aday kuu taal, anugu waan maqnaa, aday kuu taallaa, xageed jirta? Maxaa dadka ogaa samee inuu addoon amaad ogeyn? Haa, haddii ma isweydiisi ma loo fasaxay inuu shaqeeyo oo ganacsado? So lama fasaxin, aday kuu taallaa. Haddii laakiin sayidku uusan hadna juuba uusan dhihin, addoonkuna ganacsi iska bilaabo, ummadduna ay saa uun u qaadatay in loo fasaxay, idan la siiyey, waxaa weeye ninkaa wuxuu keenay dhiba ama laga ama uu soo dhaco, kulli waa lagugu yeelanaya, xilkiisa waad qaadi, lianna ummadda ogamaadan digin oomaadan sheegin, asalkiina lagu soconaya. Halkaasuu sheekhu maray, sidaa uu leeyahay bay culammadu kulligood marayaan. Sheikhulislam Ibn Taymiya wuxuu uhi xujat ullaahi qaamat birusulihi biاtamakuni min alcilmi, falaysa min shuruuطi xujat allahi tacaala cilmu lmadcuwiina biha. Ibnu Taymiya waa wadaadka la dulmiye lagu iftirade leeyahay, wuxuu qabaa sheekhu in ilaa nin walba xaqiiqatan uu ogaado xujada ku qumi mayso. Hadalkiisi fiican u dhegayso. Wuxuu uhi ina xujat Allaahi birusulihi, xujada Ilaahay rususha ku xidhnay, qaamat bitamakuni min alcilm, waxay ku istaagtay ku quntay inaad tamakunto cilmiga. Falaysa min shuruuطi xujat allahi tacaala cilmu lmadcuwiina biha. Min shuruud alxuja ma aha iyo warisaala dadka loo yeedhay inay ogaadaan xujada, ee shardigu waxaa weeye hee inay u suura gashay inay ogaadaan. Falaysa min shuruud alxuja, min shuruud xujat Allah tacaala cilmu lmadcuwiina biha. ولهذا لم يكن إعراض الكفار عن استماع القرآن وتدبره مانعا من قيام حجة الله تعالى عليهم، وكذلك إعراضهم عن استماع المنقول عن الأنبياء وقراءة الآثار المأثورة عنهم لا يمنع الحجة إذ المكنة حاصلة. هذا الشيخ sidaas wey, id المكنة xaasila, nimana miknay akhriyaan, isku mid un weeye. Suuragal baa meesha ka jira, waxbaa kuu suuragelaya mar haddii qaa'im bixujat illaahi taagan yahay oo wadaad hadlahayo Oo sheekh khudbaynayo, oo macallin qur'aan dhigahayo, oo nin tafsiir akhrinhayo, oy xisba taagan tahay, oo idaacado iyo TV saaba baryahan dambe mogta waaba lagu kala tegayba. Adduunka oo dhan baa waxaa ka socda TV iyo qanaad iyo dacawaad baa ka socda, nin baatil afuufa iyo nin shar afuufa iyo nin khayr afuufaba. Marka nin walba waa mutamakin telefoonno adduunka qaaradihiisa. Baryahan dambe da Facebook iyo Twitter baaba jiray, wax la garan waayo carakawa adduunka oo dhan baa waa kala furmayba. War xujada Ilaahay nimaan maanta u tamakunaynin oon suuro gashanaynin ma jiro. Ee waxaa intaad iska baraaqsataan baad dhahaysaan afka ha naloo gelgeliyo, weliba afka xataa haddii laydinku guro waxaad si fiican maana faham iigu celiya, maana faham ha laygu cesho, 40 sano baad ha laygu celiyo. Dhibka jira kaasa, dhibka jira midkaas wey. Sheekhulislaam bixuruufi hadalkaas wey. Xujadu waxay ku quntay annaga xuja waxaanu sheegaynaa haddaan Soomaali nahay ama wadaadan nahay ama Carab iyo cajamba la yahay, dadkan muslimiinta nabiga rumeeyey culummada ah xaggay ka raabsan hayaan? Waxay dhahaan wadaadaha iyo culummada muslimiintu waxay yidhaahdaan xujaj alculamaa'i ka mucjizat alambiyaa, xujaj alculamaa ka mucjizat alambiyaa. Haddii ambiyadii xujada ay ku qumeen biqadri wuscihim ay ku istaajiyeen iyo bitamakuni almukalafiina min alsamaaci waalwusuuli ilayha ay ku quntay, annaguna waxay ku qumaysaaye inta in la eg eish alfaariq? Annagaaba ka liidana ambiyadu sooma intaa yartan hidaa hidnay baa ku fila adduunka. Waa asalka weeye, istinaa'aadka ay dambeeyeen. Id ilmuknatu xaasila. Mar labaad wuxuu leeyahay sheekhu lam yakun min markuu ka hadlaya qaacidatu alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, ruuxii munkarka marka laga reebahayo iyo marka wanaagga la farayo, wuxuu leeyahay lam yakun min sharti dalika an yasila amru alaamiri wa nahyu nnaahi minha ila kuli mukalafin fi alcaalam. Shayga waajibkaan sheegaynin ama xubihan reebaynin nin walbo adduunka jooga inuu sidiisa u gaaro shardi maaha buuri. Id laysa hada min shari tabliiqi arisaala, fakayfa yushtaratu fima huwa min tawaabiciha? Bal الsharطu an yatamakana almukalafuuna min wusuuli dalika ilayhim, ثuma ida faratuu falam yascaw fi wusuulihi ilayhim maca qiyaami faacilihi bima yajibu calayhi kana atafriiطu minhum laa minhu. Warkiisu war cad weya. Nuquusha waxaa loogu laaban alraddu cala almantiqiyiin, safxada 140, fii majmuuci alfataawa, mujalladka labaad 281, mujalladka 22aad 16, istiqaamada mujalladka labaad 207 ilaa 208. Mar saddexaad wuxuu le ina alcudra laa yakunu cudran ila maca alcajzi can isaalatihi, waila famata amkana alinsaana macrifaة alxaq faqasara fiihi lam yakun macduura. Rafcu almalaam can a'imat alaclaam, safxada 114, majmuuc alfataawa, mujalladka 20aad 280. Warka in hadalka Ibnu Taymiya ka cadcad hadalkii Abu Zaydin Adabuusi. Ibnu Qayim isagu wuxuu leeyahay ina xujat allahi qaamat cala alcabdi biirsaali alrasuuli wainzaa'i alkutubi wabuluuqi dalika ilayh, waa xaqiiqadii, wa tamakunihi min alcilmi bihi sawaء calima aw jahil. Warka inaad fahanteen baa ila tahay. Xuja ilah waxay ku quntay Ilaahay uu rasuul soo diray, kitaabna soo dejiyey, ambiyaduna intay awoodi karto ummadda ay gaadhsiisay. Addoonku marka ama xujadu ha gaadho ama ha tamakuno, bacdamaa xasala alcilmu bilxujati xaqiiqatan aw bitamakuniha, intaa wixii ka dambeeya ama ogow ama ogaday ku taallaa, dhagahan ku xaabinayna, sawaa'un calima aw jahil. Fakulu man tamakana min macrifati ma amara allahu bihi wanahaa canhu faqasara canhu walam yacrifhu faqad qaamat calayhi alxuja, wallahu subxaanahu wa tacala laa yucadibu axada ila bacda qiyaami alxujati calayh. Ibnu Taymiya marka Ibnu Qayim markay qiyaam alxuja ku leeyihiin, calaa hada alasaas bay ka duulahayaan. Sheeko raqiis intaad iila timaado hadhow aniga odhanin, waxaa loo jeedaa waa inuu ruuxu asagu xujada maqlo oo weliba shubahaadka ay ka zuulaan oo weliba oo weliba oo weliba howlaha iska ilaaliya. Wax jira ma aha. Culum waxay ka hadlahayaan imaa samaacu alxujati xaqiiqatan, xukumkii inaad maqasho. Weliba sheekhu kitaabkiisa Sharxu lcumda, kitaabu salaa, juska labaad, wuxuu leeyahay xukumka Ilaahay laba mid unbaad ku ogaan kartaa: in bixuruufi wanasi uu kugu soo gaadho iyo in xukumkii laguu turjumo waa sida uu kugu soo gaadho.
Iyo inaad tamakunto. Qasab maaha Soomaalidu inay aayadda Qur-aanka fahmayaan, shardi maaha. Wadaadle Ilaahay wuxuu yidhi saale oo ka turjumay inuu u sheegaa ku filan, ama wadaadka ay helahayaan. Axkaamta ku soo gaadho bixuruufiha wa nusuusiha aw biaxkaamiha wa tafaasiiliha kugu soo gaadho, isku mid wey. Weligaaba haddaad Carabi aadan maqal, laakiin nin Carabi yaqaana uu diinta kaaga teelo oo uu kaaga adeego, xujada way kugu qunta. Halkaasuu qadiyadana ku sharxaa, hala muraajaceeyo. Ibnu Qayim marka sheekhiisuba waxay leeyihiin qiyaam alxuja labadaa tiir bay ku taagan tahay. Marka laabudda min qiyaam alxuja, qad qaamat alxuja min qadiimi zaman baan le, lianna annaasa tamakanuu min wusuuli alcilmi ilayhim, way tamakuneen ayagaa. Marka wuxuu yihi sheekhu: ilaa bacda qiyaami alxujati, faidaa caaqabahu calaa danbihi caaqabahu bixujatihi calaa dulmihi. Madaarij Saalikiin, mujalladka saddexaad, cafan koobaad, sabxada 305. Abu Isxaaq Ashaatibi asna qadiyadda halkaa waa ku sharxaa, Alictisaam lishaatibi, mujalladka koobaad, 272 ilaa 74, nuskhada uu taxqiijinaya Mushtax Xasan. Hadal qiimo badan buu leeyahay. Asagu wuxuu leeyahay mucaanid iyo muxuu ahaaye jaahil iyo muta'awil la kala qaadeen. Mar haddii saaxibu rasaala walmabda wuxuu uu sharxo, ummaddu wixii intaa ka dambe iyaga u taallaa buu leeyahay. Alaa tara saaxib ashariicati, nabigu u jeedaaye sala allahu calayh wasalam, xiina bucita ilaa asxaabi ahwaa'in wa bidacin qad istanaduu ilaa aabaa'ihim wa cudamaa'ihim fiiha waraduu maa jaءa bihi الnabiyu waghaطى calaa quluubihim raynu alhawa xata iltabasat calayhim almucjizatu bigayriha, kayfa saarat shariicatuhu calayhi الsalaaةu wasalaam xujatan calayhim cala alإطlaaq walcumuum, wa saara almayitu minhum masuuqan ila alnaari cala alcumuum min gayri tafriqatin bayna almucaanidi صuraaxan wagayrihi, wma daka ila liqiyaami alxujati calayhim bimujaradi bachihi wa irsaalihim lahum mubayinan lilxaqi aladii khaalafuuh. Mucaanid iyo mutaawil, mar hadduu nabigu xaqi cadeeyey, ayaguna waxyaaba kale ay cudurdaarteen, nabigu waxba uusan hagrin, xujada waa qunta. Calaauddiin Samarqandi oo dhintay 533dii wuxuu leeyahay asagu: kownu lma'muuri bihi macluuman lilma'muuri aw mumkin alcilmi biictibaari qiyaami sabab alcilmi shartu lisixati takliif. Waxaad mukalaf ku tahay inaad shayga xukumka ogaato, kufran aw iimaanan, xurmatan aw xilan aad ogaato, ama uu yahay mumkin alcilmi bihi, shay la ogaan karo ood kuu suuragelaya. Wa fi lxaasili buuri xaqiiqaة alcilmi laysa bishartin, laakin atamakuna min alcilmi biictibaari sababihi kaafin. Hadalkaana si fiican baad u fahantay bay ila tahay. Miisaan alusuul fi nataa'ij alcuquul, mujalladka koobaad, 285. Alcalaama bin Laxaam Alxambali alusuuli wuxuu le: ida qulna ina aljaahila yucdar fainama maxaluhu ida lam yuqasir wayufarid fi tacalumi alxukmi, faama ida qasara aw farata falaa yucdaru jazman. Alimaam Abu Cabdillaahi Almaqari Almaliki Alusuuli wuxuu leeyahay: amara allahu caza wajal alculamaaa an yubayinuu, waman laa yaclam yas'al, falaa cudra fi aljahli bilxukmi maa amkana tacalumu. Wax laiskugu cuurdaari jahli ma jira inta aad wax baran karteed raadsan karta cilmiga. Kitaabu Alqawaacid, mujalladka koobaad, 412. Faracaasi inaha aan ku daayay inaad wax fahanteen baan u malay, ma sii badan kara. Faracaasi waxaa weeye xujat ullaahi cala alcibaad qaamat birusul, rusushii Alla soo diray oo nabigu ka mid ah u dambeeyey baa ku quntay. Ambiyaduna waxay awoodeen ummadda inay xaqa gaadhsiin intay awoodi karaan. Dadkuna waxaa u suuragelaysay inay xaqa ama maqlaan ama ay raadsadaan. Bihada qaamat xujat ullahi cala alcibaad. Daabidka faraca afraad oo asagoo aanu khulaasaynayna halkaa beej weeye baan u gudbaynaa. Haddii la tamakun, tamakunkii waa daabit aan fadhiyin weeye. Fii qawaacid alusuul waxaa lagu bartay xukumka sharciga wuxuu ku dhisan yahay xikmo, wuxuu ku dhisan yahay wasfi, wuxuu ku dhisan yahay madinno. Inahaas nimankii soo laqbaystay jacbursada waraqaadkii meelahaas way fahmayaan bay ila tahay. Cilada xukumka ay ku dhisan tahay hadday cillo kooban oo urursan ay tahay, mundabita hayru muntashira, daahira hayru khafiya ay tahay, ayadaa lagu kaaftoomaa, madinana looma baahno. Hadday ciladu noqoto cillo muntashira ah ama khafiye ahna, madina daahira la qotonshaa oo xukunka lagu wareejiyaa. Tusaale gaaban sa wax u fahantaan raggiinna aan soo laqbaysanin waraqaadka, waxaa weeye Salaadda gaabinteeda safar baa lagu xidhay, cilladu waa mashaqo, xikmaduna waa maslaxat lmukalaf, maslaxat lmukalaf weeyaan. Ilaahay ruuxa musaafirka ah markuu safar galo dhib badan buu la kulmahayaa. Safarku waa qidcatu min alcadaab. Naxariista Ilaahay iyo xikmada shareecada iyo yusrigeeda wuxuu keenayaa ruuxaasi culayska horaan saara iyo xilalka qaybo ka mid a in laga fududeeyo bay hawshaa keenaysa. Marka alxifaad calaa sixati almukalaf iyo arrinka in loo fududeeyo waxaa weeyaan waa xikmatu alqasri, qasru asalaa, xikmadii xukumka wey. Cilada xukumka ama wasfigana waa maxay? Waa almashaqa. Maxaa ninka salaadda looga fududeeyey oo salaadda afarayda ahi laba laba u tukan loo yidhi, oo soonka waa iska afuri kartaa loo yidhi? Cilladu waa almashaqa. Laakiin hadda waxaan soo tilmaannay cilladu haddaysan ahayn mundabita, urursanayn. Mundabita cilladu maa waxaa looga jeedaa waxaa iskhilaafaya qadarkeeda fi alashkhaasi walazmaan walmakaan. Nin baa safarku uusan dhibaynin, danba aan ka lahayn. Nin baa marka la yidhahdo muxuu ahaay, war waxaa la gaadhayaa miingi sacmadoobe oo harge qabo iskaba dhacahayaba, oo afka abuur ka keeni oo isgoyni oo naftu qaban oo boorsooyin buskooda qaadan oo nafta ka bixi. Ma tahay mise maaha? Nin baa kulukos qaadan buu leeyahay Sheekh Maxamed. Sidaas waa noqota. Waxaa weeye mashaqadu maqaadiirteedu ma sinno. Dhibka aniga isoo gaadhay safarka iyo ka Maxamed soo gaadhay iyo ka Cabdullaahi soo gaadhay ma sinno. Haddii laga dhiga marka cilatu qasri asalaa aw muxuu iftaaru asaa'im laga dhiga almashaqa, waxay noqonaysaa ninkan soonka ku rafaadayna hee soom baa laga rabaa bay noqonaysaa. Salaadda ma gaabin karay noqonaysa. Ninka ku rafaadahayana hee xukumkii kale ha qaatay noqonaysa. Hadhow waxaa iman anugu waan ku rafaaday iyo anu kuma rafaado, waa kuma rafaad, dagaal hawshu istaagaya mayso, kullun yaddaci wuxuu doono. Marka almashaqa ma aha wasfi iyo cillo mundabita ah. Nin bay mashaqadu ku badan, nin bayse ku badnayn. Waxaa ka dhalan nimaan musaafir ahayn in la salaadda ha gaabiyo, leannu mashaqu la kulmo. Almashaqa haddii le nin walbo markuu guryaha joogo salaadda ku rafaado oo guri dheer degan oo sii degan oo soo naftu qabato, waxaa salaadda ha gaabiyo. Nimanka fallaaxiinta ee ka shaqeeya maynanka iyo manaajimta iyo nimanka xabaalaha qodo iyo nimanka beeraha fale iyo kuwa dhagaxa jabiye iyo nimanka maxay la kulmaan hee? Mashaqo ka culus midoo la kulmo musaafirku. Haddaba ayaguna soonka ma afurhaya, halis weeye. Idan cilat lmashaqa cila mundabita ma aha, ikhtalafat maqaadiruha fi alashkhaas walazmaani walaxwaal. Mar hadday cilada mundabita noqon weydo, sharcigu muxuu ku xidhay xukunka asafar, madina leedaa. Marka asafaru waa madinat lmashaqa. Safarku inta badan maxaa laga malaystaa? Mashaqaa laga malaystaa. Asafaru waa madinat alxukmi, faxukmu alqasri walfitr waa yudaaru cala asafari laa cala almashaqa. Waa ay fahanteen bay ila tahay. Nin walboo safro salaadda wuu gaabin karaa, wuu iska afuri karaa, sawaa'un shaqa calayhi asafaru aw lam yashuq. Nin boqor ah salaadda ma gaabin karo, lianna wujida fiihi safar, wuu gaabin karaa. Waxaan oga jeedaa marka asafaru waa madinatu almashaqa, waalmashaqatu hiya alcilatu waalwasfu wa xifaad siyaanat muxuu ah maslaxat almukalafna waa hiya alxikma. Sharcigu marka waxaa laga bartay cilo kasta ama wasfi kasta oo mundabit ahayn ama khafi oon daahir ahayn, xukunka intii laga wareejiyo madana lagu xidhaa meelaha laga malaysanayo. Tusaale labaad oo markaasi markay cilladu qarsoon tahay ah, idaa kaanat hayra mundabita waynu sheegnay in laga wareegayo oo madina loo wareegayo. Idaa kaanat hayru daahiratin khafiya ay tahay, alridaa matalan, beec oo kale, waxaa Ilaahay jideeyey in wax la kala iibsada, baayic mushtari wax kala qaataan, aduu lacag aa qaato, anna badeeca aan qaato. Xikmada loo jiday waa maxay? Waa xaajatu lmukalafi ila athamani walmuthaman. Nin isku filan ma jiro, nin walba nin kale u baahan yahay. Reemiyi ree magaal waa isu baahan yihiin. Anugu waa kuu, adna waad ii baahan tahay. Lacagtu waa xaashi, cuni maysid, badarkaygaad u baahan tahay, adna badarkaan hadduu iska yaallo kabarra iyo qolley baaba cuni, lacag baad u baahan tahay.
In wax laysdhaafsado baahi baa meesha taalla. Xaajat almukalafi ila ma fi aydi الnaas hiya alxikmatu, xikmatu tashriici albayc, xilu albayc wa jawaasuhu. Cilada iyo wasfiga tusahaya waxa inaad ka samartay ood raalli ka tahay waxa inaan qaato, lacagtana aad qaybtood ku qanacday, waa arida. Mushtariguna inuu raalli ku yahay badeecadaani, baayicuna uu raalli ku yahay lacagtan iyo qiimahan, waa aridaa. Laakiin riduhu waa wax qarsoonoo qalbiga ku jira, lama ogaan karo. Qalbiga nin intuu tuubo gashada ogaan kara ma jiraan. Allihii khaaliqa ku abuuray baa ogaan kara, axad kaloo khalaaqda ka mid ogaan kara lama arko, allaahuma ambiye iyo malaa'ig loo sheegay mooye. Marka alxaaja, cafwan, alrida baan u jeedaa, waa shay qarsoon oon la ogaan karin. Idan waa cilahe khafiya hayru daahira. Xukunku waxaa lagu xidhay madina daahira, waa aliijaab walqabuul. Warebelo sheekh waa imise? Waa 20,000. War iga dhiga hade 15,000, maya 14 igasi kee lacagta. 14 baad tirsatay, anna xoolihii baan jiitay. Iijaab hoo iyo hoodaasaa tusaya hee waxayna raalli ku tahay. Waxaa tusi karaa fal aan hadal lahayn baa tusi kara. Dukaan baan soo galay, waan fifiri, waxaan ku qoran 999.5 hawlihii Kenyaatiga, mid kale lacag go'an baa ku qoran. Alaabtii baan qaatay, bac baan ku ritay, lacagtii baan miiskan saaran, iska dhaqaaqay. Ninkii dukaanka lahaa dhigay ma dhihin, lacagtina wuu qaatay, anna waxayga waan jiitay. Inaan kala aamusnay miyaysan tusayni hee inaan raalli nahay oo nin walba wuxuu qaatay raalli ku yahay? Idan arida maadaama uu qarsoon yahay, xukunku waxaa lagu xidhay cala aliijaabi waalqabuul aw baycu almucaataati walmubaadala. Waan isfahanna ila tahay. Waxaan oga jeedaa altamakun min alcilmi waa wasfi iyo daabit hee aan mundabit ahayn. Ninkan wuxuu dhihi karaa anuu ma tamakunin, kan wuxuu dhihi waan tamakunay, anuu waxaan ku dhihi eedadaa way tamakuntay, adhima aayadaa waa tamakuntay, dagaal baa ka dhici, kala bixi mayno, khilaaf foodaa la isgelin. Altamakun min alcilmi, min almacrifa haddaan hayna maantao dhan hee la kala bixi maayo. Fuqahadu marka maadaama usuulu shariica ay yaqaanaan, ciladaa iyo wasfigu way ka wareegeen, waxay u wareegeen ilaa madinaatin daahira mundabita, daaru islaamin, kown lmasalati daahiratan macluum min addiini bidaruura, qadiimu lislaam. Howlahaas waa maxay? Waa madinaad daahira. Inaad daar islaam ku noosho, waddan islaam ku soo kortay, haddana aadan islaamina weligaabaad islaam ahayd, mas'aladuna masalo weynoo jeliyo macluum min addiini bidaruura ay tahay, waa kaafin liqiyaami alxujati calayka. Waad fahanteen bay la tahay. Waa madina daahira, waa madinatu tamakuni min alcilm. Safarka maxaan nidhi? Waa madinatu e almashaqa, kownuka fi daari islaam, qadiimu lislaam, almas'ala macluuma mushtahira min addiini bidaruura, waa maxay? Waa madinatu tamakuni min alcilmi. Adaa marka tafriid sameeyey, taqsiir sameeyey, qadaadkiiyo jagada lagu qaban, qaadigaa lagu gey, wuu ku xisaabinaya. Soomaaliyaan ku soo koray 60 sano iyo boqolaalan sano unbay wadaaduhu taagnaayeen. Haddaad mushrik suufi aad tahayna 100 sano ka badan baa tawxiidka la sheegahayay, weligiiba ma maqal, ma tamakun, ima kaa dhegaysan mayno, liannaka kunta fi Somaal, daaru islaam weeye, wadaaddaa dhoobnaa, diintaa la sheegay, xaggeed jirta mooyi, loodii baa ila tagtay, aday kuu taalla, geeyaan lena qaadigaha loo geeyo, liannaka waxaad joogtaa fii madanat atamakun. Howlahaasi waxaan oga jeedaa waa intaa faahfaahinteeda habeenka soo socdae Isniinta ah ee Axaddu ay baxayso, galabka ee Axaddu baxday, Isniinta xigta habeenkaas isku keenkeenada. Bilahi towfiiq.